Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Hibo mise Habboon may ahayd gabadhii Hibo inay ahaydaan jeclaa. Buuggii qaybtii aan ku qoray yaa dee waaba gediyey oo noo mareysay. Hibay ahayd oo noo mareysay qaybteedii labaad. Markuu isoo doonay aabbaba intuusan la fariisan, eedadii aabba uu qabay iyo tii adeer uu qabay ciddii waxay bilaabeen ilaa ayagaa soo dhadhaweynayo, cuntadii u geegeynayo. Waxay bilaabeen inay dhahaan: "Haa, gabadhaan ma ujeediin, annagaa soo korsannay. Waxa waaye hooyadeed aabbaheedii lacag xadayoo nin bay la baxsatayoo dib dambe warkeeda looma maqlinoo, annagaa soo korinay." Wiilkii waxay tiri anoo ujeedo oo wejigiisii isbedelay, indhaha iftiinka idhibaayo, waxaan isoo weydiisan ookiyaalihii. Ookiyaalihii qaladaa garaadaha iga dhacay, yacni garaado qaldanaa la isoo siiye, dibaa loo soo suubinaya, saasaa ookiyaalihii baryahan iiga weyseen. Waxay tiri markaa wiilkii saas wuu iisoo fiiriyey, anigii naaxdeen. Kabacdi naagta iska dadalmahay tiri, adeer uu qabay iyo tii aabba uu qabay. Marka hooyadeed ilaa iyo hadda meelay jaan iyo cirib dhigtay lama haayo. Ani waxaa u sheekeeyey tiri hooyadeed way dhimatay, qadar Alle inay u dhimatay. Islaantii sadoodayda mustaqbalka aheyd indhahay kuluc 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 igu siidaayay tiri. Kadib waxaa dhacayay dhahday inay meeshii intay u dhooldhoolo caddeeyeen ciddii ee caadi iska dhigeen, cuntadii iyo adduunkii loo keenay waa ay cuncuneen. Wiilkan baabuurkiisaa bannaanka u yaalee, waxay tiri jiiw, waa ay soo baxeen, baabuurkii kusoo dhaceenay tiri. Kabacdi wiilkii habeenkii asoo ooyaayo oo ay ka muuqatay tiri ilina caadiya oo isoo wacaa: "Hiibooy, maxaa ii qayaantay? Maxaa beenta iigu sheegtay? Maxaa ii dhahda hooyadee way dhimatay?" Asaan waxaan ku iriya tiri: "Aboowow, qisada hooyadee yaa wiilow haysamow ma jecli inaan qof walba u sheego. Hooyaday xaqiiqada ay ilaa iyo hadda loo la-yahay lama haayo, laakiin warkaasaa maqle. Laakiin walaalow macaanow, ma aanan jeclaysan hooyaday aabbahay xaday oo lacag ka xaday inaan ku iraa, ma aanan jeclaysan, marka iga raali noqo." Kabacdii wuxuu igu yidhi: "Abaayoy, aniga iyo hooyaday iyo aabbahay markaa gurigii aadnay, hooyaday waxay igu tiri: 'Waryaa, soo dhawow, yaa weylak haddaan iska daa Guure raadkeeda iyo meelay taagan tahay gabadhaas haddaan kugu arko nama soo sheegatid. Marka abaayooy, iga raali noqo, kuma guurso kari, saasuu ogow." Anigii waxay tiri murug meeshii aan ku baroorto, masaasaa igu nacee. Ani kuma nicinuu idhahay, mana ku nacaayi, laakiin hooyada iyo aabbahay walaalay amarkooda ma diidi karo. Waa ku kaasaa dee dad habaaran ilma habaaranay dhalaane. Adigana hortaada kheyr Allaha dhigo, ana horteeda kheyr Allaha dhigo. Haddaan calaf dambe isku leenahana waa aan isheli doonaa. Waxay tiri qolkaa inta galay aa ooyin baroortay baroortay, aase eedooyinkii igu dheg hadlaayaan. Waxay leeyihiin tiri: "Haa, aniga waxaan galay," tiri, "xaalad madluum ah, dad lama hadlo, ma qoslo, jaamacadda waa iisoo gabagabaysmata, meel ma aado." Waxay leeyihiinay tiri: "Shimuu imaan doonaa ninkii caruuska ahay? Laxala hadduu hooyadaa qisadeeda ogaado, talow maku rabi doonaa? Talow duqdii okiyaala halkaa u saarnaayee kibirka badneed, talow adii makaa dhiga doontaa gabar ay sodoh u noqoto?" Aabbahayna wuxuu leeyay: "Waryaa Hibo, aaw ninkii, aaw ninkii aa ii keentay aan ku siiye? Muu ku soo doonto, muu ku wato, muu guri ku geysto? Aaw arooskii?" Ase ayagana waxay yidhaahdaan: "Aa jidkuu kusoo jiraaye, sug, wuu imaanaa, yaa taraa ma soo noqon doonaa?" ay dhahaan. Aabbahay waxay tiri wax uu kala ogyahaba Ilaahay abuurta ma leh. Waa la joogay tiri. Wiilkii siduu igu nacay. Anigii waxay tiri murug waxaa ii bilaabatay, murug dhaaftay, dembigan gala maxaa waa? Hooyada hadday ayadu dhowr iyo toban sano ka hor lacag dhacday, aniga dembigan ku yeeshay muxuu yahay? Maxaan ba'she? Maxaasaan la iigu itixaamaa? Maxay taa aan eriya tiri. Kabacdi waa la joogay tiri.
Wiil kalaa xiriir yeelanay. Anigii waxaan go'aansaday, tiri, wixii ka dhacaayabaa ka dhacaane inaan u sheego wixii jiro. Sidii oo kale wuxuu igu yiri, tiri, abbaay, aniga naag aabaheed ay dhacday hooyadeed, hooyadaha waxay dhacda aabbaha, adigana beri ay dhacee. Naag tuugaa hadday ku dhashay oo hooyadaaba aysan hadda yacni aabbaa ay dhacda iyadoo hadhicina jabin uu dhahayo, adna beriya ay dhacee, iga qalay. Waxay tiri niman kalaa isoo doontay, kuwaana waxay u sheegaan qisadii hooyaday iyo aabahey, in hooyaday aabahey ay dhacday, inay nin la baxsatay. Kabacdi guuroo dhan, waxay tiri, iyo afaarihiisa meelaha iska dhigay. Nin walba oo rabo inuu isoo doonto waxaa iraa halkaas iga joog, ha isoo doonan, meeshaada ha iisoo dhaafine. Nin iyo guurkiisa iyo qabaadkiisa midna ma rabee. Sidii aan ku guurseego 30 sanaan gaaray, tiri, anigoo sidii isaga joogo. Kabacdi shaqooyinaan raaraadsaday, shaqa biririfaan hele. Gurigii waxaa iiga soo horreeyay, tiri, gumaysi, caay, aflagaado isdaba socoto. Kabacdi waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, waa halka Ilaahay uu wax walba ka kashifi doonee, waxaa dhacday, tiri, nin askariya albaabka noo soo garaacay. Aabbana maalinkaa waa joogaa, safar uu ka yimid. Askarigii wuxuu wataayay, tiri, bidaaqadii, kaarkii aqoonsiga oo sawirkii hooyadii ku dhegan yahay uu wataa. Naagtan ma ka siihaa, layidhi aabe. Aabe wuxuu iska soo jara haa, intee adeerna waa joogaa gurigii la wada fadhiyo oo askarigii yimid. Intee kuugu wardambeyse? Goormeyse kuugu wardambeyse? Waxaa inoo wardambeysay adeeraa soo boodiyey, wuxuu yidhi walaalkee dhacdayoo lacagay ka dhacdayoo ninay la baxsatay. Askarigii wuxuu yidhi yaa kuu sheegay inay lacag dhacdayoo ninkan lacagtii ka dhacday? Aabbaa soo booday, wuxuu yidhi lacagta bangiga ay ayada leedahay aan ku aruuri jiray intaasoo sano aan shaqeeyaha, iyadaa noo aruurayde. Subaxay lacagtii bangiga ka doontay, dib dambena looma helin. Yaa sheegay inay nin la hadlaydo ay nin la baxsate? Adeeraa soo booday, wuxuu yidhi naagtayda ayaa waxay sheegtay in ay ayadu dhagaheeda ku maqashe in ay naagtan walaalkay uu qabo ay nin la hadlayday oo ay dheheyda lacagtii maantaan gacanta ku dhigay, maantuu ninkii u maleeya inaan dhul gedi doono ee ani adigaa isla baxsano. Naagta ma qabta mise waa furtay? Waa qabhee. Naagaa qabtay, nin kale ula baxsataayo intaan ku maqnaataa. Kabacdi ilaa yiri soo dhaqaaqa, meesha booliska isu kaa keena. Aabahay wuu yaaba, indhuhuu taage, meesha booliska isugu kaa keena. Kabacdii meeshiyaa la aaday. Kabacdii aabe waxaa lagu yiri walaal wiil iyo gabar la dhashay naagtaada ma jiraan? Maya, hooyadeed iyo aabeed iyo walaaleed kulli mar hore ay dhinteen. Wax walaalo horta maba la dhalan, hooyada aabeed way dhinteen. Ilmamay dhashay? Haa, anigayaa dhable isoo siiye. Kabacdiyaa waxaa la igeeyey, tiri, isbitaal. Ileen meedkii hooyaday oo toban iyo dhowr sano ay kasoo wareegatay baaris lagu suubiye, anigaa la igu suubiye, waa aan is yeelanay. Soo dhawow waa la dhahaninow, xaaskaaga maalin maalmaha ka mid ah ogow Ilaahay wuxuu fashilaa. Waxaa igu soo dhacda naagtii indha adeegeeda canugta yarta, canuga yarkaa umushaa xaday. Waa aan daawaday, adiga inaad daawato ma ogiye. Yaa ee indhaha bugulc buluc buluc inta ka siisa tiri ninkaygiyaa xiran oo nin xiran ee saqiir hooyadiisa uga xaaraantimayd, ninkaygaa xiranoo ciddaasaa ciil u qabo, balaabalaa saasaan uga qaatay. Ilaahay soo kashife. Waxaa la yidhi soo dhawow. Subax subaxyada ka mid ah nin xiranaa horta loo soo bixiyey, dhaagta aa laga soo qabtay. Sheeg aa la yidhi waryaah waxa aad og tahay. Wuxuu yidhi waxaan ahaa nin tagsiilo ah. Wuxuu yidhi tagsiguna uu ijaar ku yahay. Wuxuu yidhi subax subaxyada ka mid ah ayaa xaaskayga oo xaamilo ah waxay tiri isbitaal gey. Waa nin xiran oo meesha loogu sii diyaariyey oo gacmaha ka jeebadaysan. Wuxuu yidhi waxay igu tiri xaaskayga isbitaal igey. Waxaan ku iri lacag aan isbitaal kugu geeyo walaalay ma haayo, tagsigiina dee marna wuu iga halaabaayo, marna maxaa la dhahaa ii sheeg shaqaba ma helo, marka lacag aan isbitaal kugu geeyo ma haayo. Intay afka furatay xaaskaygii ee waxay igu tiri waryaa, haddii aadan haynin lacagaa isbitaal igu geysid, maxaa ii soo guursatay? Maxaa guurka og tahay? Mas-uuliyadaadan qaadi karin maxaa markii horeba u qaaday? Yaa muxuu yahay waxaan? Midda kale ilmaha dhala doono xataa dharkii umusha lagu qaba lahaa ma awoodid.
Kabacdina intay iga xanaaqday ay xaaskaygii tagtayoo gurigii reerkeedii tagtaanoo baryaaya. Kabacdi subaxaas waa aan soo baxay, shaqaan soo raadsaday. Waxaan arkayuu dhahay naagtan waa Hibo hooyadeed oo meel bangiya inta ka soo baxda tagsi sugayda oo boorsoo sii adag saas ugu haysata inta. Kabacdi aan is yiri, allailehe, naagtan boorsadan waxay xoogga ugu hayso lacagaa uga buuxdo oo kaalayaan iriyuu yiri. Naagtan ayaduna lacag iyo dahab iyo adduunyay ku helan tahay, xaaskaagina canuga ay dhali doonto, bal u fiirso, subxaanaka yaa cadiim, canuga ay dhali doonto dharkii lagu qaba lahaa ma haydo, isbitaal lacagay ku aadama hayso, oo ma naagtaaday ka fiican tahay? Kabacdi wuxuu dhahay naagtii anigoo saa ciil ugu haayo ay waxay soo kortay, maxaa la dhahaa, tagsigaygii. Kabacdiyaa meel cidla cidla ah inta marsiiye, habeen, yacni habeen ma ahayn, galabay aheede, aan waxaan ku iriyuu yiri, ii sug. Markaasaan bahal buud ahoo weyn meel wadaa ka qaate. Kadib wuxuu yiri intaan qabsaday ayadiioo gadaal ii fadhido, meel cidla cidlaana waa marayne, aa hal horta qoray weyn inta ku dhufte aan suuxiyey. Maaya budda baabuurkay u saarneed ee wuxuu iska dhigay meeluhu iska fiifiiraaye qof musqul u degaaya camal. Isiisuguu yiri, xaafadda ay degan tahana waa ay ii sheegtuu yiri. Kabacdi wuxuu yiri bud oo wax tagsiga iga dhacaaya iyo dad qaldan isoo raacanaya isaga celi jiray aa tagsiga ii saarneede inta qabsadaan webi ku siiye. Kowdii waxaan islaayo boorsada ka xoog, kabacdina iska deji. Waxay tiri, Allah, xoolihii ninkayga wuu sanado badan shaqayhaaye, aa rabtaa dhedheel inaa ku dhacdid, ma ku siihaayi, walay ka tahay inaadan xoolaha ninkayga qaadanaynin. Ayadoo idhahaysaan. Kabacdi siduu yiri suuxi ayada dhanba waa suuxiye. Kabacdi waxaan damcayuu yiri inaan gurigeeda agaaraheeda isaga dejiyo. Wuxuu yiri way ii suurtageli weyse. Ilaa akhiiran wuxuu yiri meel duurduura aan geeye. Waxaan rabuu yiri inaan halkaa ku tuuro. Haddana waxaan islu yiri amay kugu soo naaxdaa amay ku aqoonsataa. Gurigaygiioo cidlaah, ilaa naagtaydii way ka tagtee, aan inta keenay aan naftiyo dhan dhaafiyey oo mara ku duuduubay, aan meel goda inta u duugay aan godkii kusoo aasay. Waa hadda godkii askartu ay soo sheegeen. Ninkaan see lagu soo qabtay? Waa marka ninkan waxaa lagu soo qabtay dad uu deris la ahaa. Hal maruu taajire, guriyuu gate, waa lacagtii bankiga laga soo bixiye. Waxaan ku dhaha tagsiyuu gate. Naagtiisii isla markiiba wuxuu yidhi naagtii inta gurigii ka doonay oo dhaqaalihii adduunye ku farjiye ay si kaala araga iigu umushe. Ninkan deriskiisa aan marka ka shakiyeen. Akhiiranna waxaa gurigiisa laga helay bidaaqadii sidii loo baarayay. Gurigiisa waxaa laga helay bidaaqadii aqli xumadiisa, bidaaqadii gabadha iyo boorsadii gabadha iskama tuurino, guriguu dhinac uga qabayste, bidaaqadii aa laga arkay. Akhiiran isaga yaa layiri sheeg yaa waay bidaaqadan. Meydkiioo midhaa 15 sano ka hor uu meel ku aasay oo si sax aanan ahayn uu u aasay oo askartii soo tusay, sidiyaa loo xiray. Ninkii i dhalay tiri Hibo meeshii baroor afka furta, waaba xaaskaygu ma waxay ku dhimatay lacagtaydii oo ay isku dhajinaysay? Haayuu yiri, wallee kowdii waxaan rabay inaan lacagta bes inta ka qaado aan iska daayo, laakiin lacagtii inta igula dhagtay ay tiri ninkayga lacagtuu intaasoo sano soo shaqaynaayey kuma siinaayi, kawlee iga sii kartaa, walay ka tahay inaanan ku siineyn. Anna waxaan go-aansaduu yiri ayada inaan kow ka siiyo boorsada iyadoo ku dhegan aan kow ka siiyo yiri. Baxdeen waxay tiri Hibo waan soo noqonay. Adeer aan naagtiisii wuxuu ku yiri naa kow aan kaaga siinaa, warka ciddaa ka maqasho sheeg. Naagtii eedda aheedee ayadana aabba qabay kaalaa la yiri naayaa. Kabacdiyey ayadana sirtii fashalisoo waxay tiri naagtaa markii la waayo waxaan is iri waxaa laga yaabaa inay u dhimatay shil oo meedkeeda la waaye. Ani marka gabadha walaashay ah oo waxaa jirta guur la-aan ay ku dhacdee. Subxaana Allah, ballaabee muuqaalka laaga iisoo saar. Ma yaabta? Anigana waa yaabee, gabar walaashay ah oo guur la-aan ay ku dhacde. Marka waxaa go-aansade walaashay maadaama oo guur la-aan ay hayso inaan dumaashigay aan ku darsado, maadaama naagtiisii uu waaye, si uu naagtiisa u naco. Marka waxaan u iri walaashayna uu u jeclaado.
Walaashayda xiliyada uu murugsan yahay ay u garab istaagto, kabacdin ay isguursadaan. Aan waxaan iri, anigaa maqlaayay lacagta markii ay ninka la hadlaysaasaan u iri. Meeshii waxay tiri naagihii lagu ciqaabay oo waxay tiri xabsi lagu geliyey oo muddo ugu jireen, laakiin ilmo badanay haayaane. Waxay tiri isdheedheel laguma furin muddo. Waxay tiri aabba iyo adeer way ka haajireen, ilmihiina heystay dhaheen, waa la soo daayay tiri beentii ay sheegeen. Ninkii mujrimka ahna sidiyaa waxaa loogu xukumay icdaam. Anigii waxay tiri naagihii lama furin, maya maba furinay tiri, aabbana naagtii ma furin, waxay tiri adeerna naagtii ma furin, ilmo badanay haayaan, ma furayno. Marka iimaan daraa sida ka noqotay. Anigana waxaan bilaabay tiri inaan ku dhaga hadlo oo caayo oo ku dhaga hadlo oo dadka dariskoo dhan iraahaye, hadda yaa qaa'imiin ah, yaa waay hadda dadka tuugada ah aad. Laakiin waxaan uga naxay tiri hooyaday inay u dhimatay ayadoo hantidii aabbahay badbaadaysa. Aabbahayna afkiisa erayga ka soo baxo wuxuu ahaa jira tuugadii ku dhashay, tuugadii ku dhashay lacagta iga qaadatay, uu hadal walba uu afkiisa ka soo baxa ahaa jira. Ugu dambeyntii waxay tiri dib waxaa ii soo raadiyey wiilkii ugu horreeye yaah ee waxay tiri ijeclaa aa isoo raadiyey. Qisadii intuu maqlay in la iga qaldan yahay, qisadii hadda faaftay, waxay tiri qiso macruufa noqotay. Aasaa waxaan eriyay tiri ruux igu nacay yaa hooyadaa aasaas ahaa jirtay, muxuu hadda igu falaa? Saaxiib waxaan eriyay tiri ka jaqaafi oo jaqaftaada imaqashii. Wuu igu waasha ay tiri, habeen iyo maalin gurigeenuu saa u taagan yahay, kuma rabiyaan eriyay tiri. Maalinkii ninkii i garab istaagi waayey, hadda kadib wax aan ku falaayo iyo wuxuu igu taraayo aanba jirinba, ee horada hore ii dhaaf. Kabacdi waxay tiri waa qafiifa, jacaylkiyaaba kusoo maaxdee, waaba igu qafiifaba. Adigu markii dambe waxay tiri sidiyaa ninkii anigu waxaan ku iri kuma rabo, haddaa ninna kasoo hortide hore ii dhaaf. Ugu dambeyntii waxay tiri nin kale ayaa isoo doontay, qisadeydii wax walba la socdo, guri waxay tiri qasri aamoodid ah waxay tiri la i dejiyey, nolol waxaan galayay tiri kaalay arag ah. Waxay tiri kuwii shalay i caayaay xan waxay ka dhigteen Allah nasiib badanaa, hadda ka horaan taajir ka burane, haddana mid taajir ah ayay heshe. Nin waxaan helay tiri aabba iyo hooyaba ii noqdo, maadaama aabbahay isbedelay. Inkastoo markii dambe aabbahay sirta la fashilay oo mar walba iga codsan jiray inaan cafiyo, laakiin waxay tiri markaan ku arko naagtii sabab u ahayd yaa in hooyaday tuugo laga dhigo oo ayadoo qof dhimatay ah habeen iyo maalin dhihi jirta waa tuugoon inay la baxsatay walaashiis intuu qabo, qalbigayga waa uu sii waayey inaa aabbahay aan cafiyo. Ilmihii aabbahayna waxay tiri ayagii inta weynaadeen, waxay tiri anigii naf iga soo raadiyo, naceebkii aan u qaado. Waxaan eraya tiri waxaan dhalo iyo ninkayga unbaa dad ii ah, dib dambe uma aanan raadsanay tiri, liannahu cuqdad saa'ida aan qaadayay tiri. Qisadeeda marka waxay usoo bandhigtay weligaa ay allaha qof bini aadan ah oo sheekadiisa xaqiiqadeeda aadan ogeyn, weligaa iyo allaha qof bini aadan ah haku yacni ha ku xukumin, ha isdhihin qofkan yacni dib dambe looma maqlaayo, dib dambe looma arkaayo. Ilaahay waa qafuur raxiim, maalin unbuu fashilinayaa qof kala dulmiyey iyo sababta loo dulmiyaba. Wixii Ilaahay kuu qorana seegi maysid. Ee waxaa la yiri adigu yani ha isdhiibin, nolol Ilaahay kuu qorada waa taas. Gabadhii nolol qurux badan kaal arag ah bacda shida wa tacab ayay heshay. Gabadhaa ila soo hadashay ayaan dhaweyd, waxay tiri ayaaney waa nasiib xumahay. Baryo kadib ila soo hadashay inaa niyadda u dhisaan isku daye. Baryo kadib ila soo hadashay, waxay tiri ayaaney inaa isdilaan rabaa. Aad aan uga carooday. Adduunka haddaa ka tagtidaan iri, aakhiro janno maa kaaga horeyso? Nolosha adduunka aa ka cararowsid nolol ka macaan maa aakhiro kaaga horeyso oo aad shaqaysanaysaa? Macnaha yaa anagoo nafta isdhaafin aan dhahaynaa Ilaahay salaadeyda ma aqbale, Ilaahow dembiyadeyda ma aqbashe, Ilaahow dembiyadeyda ii aqbal, aan baynal qof rajaa ku jirnaaye. Adi adoo nafta isdhaafisay maxaa aakhiro kaaga horeeyo? Marka waxaan kasoo hadli doonaa waa niyad jabay, waa isdhiibay, nolosha waa nacay, yaa nolosha qaraaray igu tahay, eedaan la noolahay, abtiyaan la noolahay, adeeraan la noolahay, saan rabo ma helo, saan rabo la iima yeelo, ha dhicin ha jabin ma haysti. Waa kasoo hadli doonaa dhiirigelintii qeybo kamid ay noqon doontaa. Waxaan ciwaan uga dhigi doonaa Waa niyad jabay, inaa isdila ayaan rabaa, ama waa nasiib xumahay, inaa nafta isdhaafiyaan rabaa. Channelka weynaana soo geli doonaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Dhiirigelintana bal waa isku dayi doonaa. Qofaa wuxuu kaaga sheekeynaa wax lucba saqiir ah inuu nolosha uga quustay, adigoo laga yaabo nolol badan iyo jabo badan inaad soo martay. Cajaa'ib! Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.